Kadib markuu magaalada Muqdisho imaaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday guux siyaasadeed. Xilligaasi Farmaajo uu Muqdisho imaanayay waxaa socotay dooda wax ka beddelka dastuurka oo labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalku ay wadeen, kulamo joogtaana ay ka yeelanayeen, lagana doodahayay waxa laga bedelayo dastuurka iyo waxa lagu soo kordhinayaba. Ajendayaal Villa Soomaaliya ay wadatay, mucaaradkuna ay si weyn uga soo horjeedeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu shaaciyey in aysan hal dhinac keliya go'aan ka gaadhaynin qodobada qaarkood oo masiiri ay yihiin, loona baahan yahay in dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda iyo bulshada rayidkaaba loo baahan yahay in laga wada tashado. Ayuu waxa weye Farmaajo uu u imaaday magaalada Muqdisho. Haddaba imaatinka Farmaajo waxaa si weyn uga naxay Villa Soomaaliya oo u arkayey ajendayaasha qaarkood in aysan suuro gelaynin mar hadduu Farmaajo iyo xulufadiisaba ay imaadeen magaalada Muqdisho. Waxyaabihii marka ay ka baqayeen Villa Soomaaliya durba bannaanka ayuu imaaday. Kooramkii labada gole shalay waa buuxsami waayey. Maxay tahay sababta uu u buuxsami waayey? Xildhibaanadii labada gole waxay ku sii qulqulayaan hoyga uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xisbiga waxaa weeye Nabad iyo Nolol boorka markii intii laga jafay, waxa weye isbahaysi la sameeyey, Sheekh Shariif, niman culculus, Xasan Cali Khayre ay ku biireen oo Nabad iyo Nolol kusoo biireen oo isbahaysi adag magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay. Xildhibaanadii labada gole ee dooda u fadhiyey hoygii mas-uuliyiintaasi, weliba gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Muqdisho ka deganaa, ayay kusii qulqulahayaan. Kooramkuna saas darteed buu u buuxsami waayey. Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, saamayn intee la eg ayay qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ku keeni kartaa isbahaysigan ay horkacayaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif? Wax ka beddelka dastuurka wax ka bedel baa loogu magac daray. Ajandayaal iyo qorshayaal Xasan Sheekh Maxamuud isaga gaar u ah oo mucaaradku aysan raalli ka ahayn oo bulshada rayidka Soomaaliyeed aan lagala tashanin ayaa ku jira meeshan. Isbahaysigan marka Muqdisho lagaga dhawaaqay, saamayn intee la eg bay qorshayaasha ku yeelan karaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa, Villa Soomaaliya ma ka maydhan doontaa oo ma ka laaban doontaa oo wax ma ka qaban doontaa ceebtii shalayto ay samaysay iyadu ay ka dambaysay? Shalay ceeb weyn baa dhacday. Odayaashii Hawiya intii lacag loo qaybiyey baa layidhi suura xumeeya oo aflagaadeeya Farmaajo oo dembiile ka dhiga. Markii golayaashu ay baaqdeen oo waxa weeye kooramkii uu buuxsami waayey oo golayaasha shirkoodii waxa weeye u qabsoomi waayey oo uu buuxsami kooram la-aan uu u baaqday, waxaa la yidhi odayaasha Hawiye intii lacag loo qaybiyey, Farmaajo dambiile ka dhiga, dambiile ka dhiga. Farmaajo dooni mayno, Farmaajo dooni mayno. Waa nin shacaba, waa nin madaxweyne hore usoo waxa usoo noqday, waa nin haddaana xil haynin. Dooni mayno maxay ka micno tahay? Bal idinku sheega. Farmaajo dooni mayno, Farmaajo dooni mayno, dad buu naga laayay, sidanuna yeelay, madaxweyneha waxa weeye mar dambe yuu soo istaagin. Intii lacaga loo qaybiyey odayaashii, ceebtaa Villa Soomaaliya ka dambaysay, iyadaa soo abaabushay. Ma ka maydhan doontaa oo arrintaasi ma ka laaban doontaa oo raaligelin ma ka bixin doontaa, mise way ku adkaysan doontaa oo weliba weerar ayay ku qaadi doontaa mas-uuliyiinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kowa ka yahay? Ilowsho dhowaa ma umulbaa? Shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa: maxaa dadka loo cuburinaya? Shacabkow hubka qaata, shacabkow sidan yeela, diida dastuurka, maxaa loo taaban, sidaa maxaa loo yeeli? Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo marna kama yeelayno haddii uu meesha kasoo bixi waayo, haddii waxa weye wax laysla ogolya uu samayn waayo, waa inuu wada tashi sameeyaa. Keligiisee go'aan ku gaari karaa? Ma gaari karo, ma gaari karo. Dalkan hal qof go'aan kama gaari karo ayuu shalay lahaa. Maanta isagii muxuu dhex taagan yahay? Muxuu ku jiraa maanta isagii? Iyadana waan eegi doonaa. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, insha Allahu tacala. Idinkana aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga. Waan soo kokoobi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaqiiqada dhabtaa ayaana ku dul istaagaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan iftiiminaynaa, cidnana waxa weeye uga gaban mayno inaan xaqiiqada sheegno. Idinkana aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markuu imaaday magaalada Muqdisho, waxaa Muqdisho ka socday wax ka beddelka dastuurka doodiisa oo labada gole ay Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ay ku yeelanayeen. Muddo hadda asbuuc haddaysan ka badnayn doodu way socotay, ama 2 asbuucba ku dhow way socotay doodiisa. Wax ka beddelka dastuurka ayaa socotay, Villa Soomaaliya ayaa dabada ka riixaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ajandayaal isaga gaar u ah oo u watay ayayna ugu weyneyd hadalhaynta wax ka beddelka dastuurka. Mucaaradku waa ka hadleen, bulshada rayidka waa ka hadashay, saamilayda siyaasadeed oo dhan ee Soomaaliya ka hadlay, beesha caalamka ka hadashay, Qaramada Midoobey baa ka hadashay, maamul goboleedyada qaar ka mid ah ka hadlay oo yidhi: "War waxaan la isla ogolayn yaan go'aan laga gaadhin." Doodii iyadoo socota ayuu Farmaajo magaalada Muqdisho imaaday, wuxuuna ka bilaabay kulamo uu la yeelanayey madaxweyneyaashii hore oo Sheekh Shariif uu ka yahay iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay, siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka iyo madax maamul goboleedyada, madaxda madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaar ka mid ah ayuu waxa weeye khadka teleefonka iyo kulamo toosaba la yeeshay qaarkood. Kulamada ragguu la yeeshay Sheekh Shariif iyo raggaasaa horta ka mid ah oo magaalada Muqdisho ku sugnaa. Markuu kulamadiisii u bilaabay, durba waxaa bilowday guux siyaasadeed: "Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo! War ninkan muxuu imaaday? Ninkan waa ninkii dambiilaha, ninkan shux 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 shux, waa in xasaanadda laga qaado, labada gole xasaanadda ha ka qaadaan." Xaaladdu markay halkaa marayso, xildhibaanadii labada gole ee lalahaa dooda way sii wadi doonaan, iyaga ayaaba leen u galayba, leen bay u galeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. "Annaga iyo hebel baa soo socona, madaxweyne, annaga iyo hebel baa soo socona, mudane madaxweyne." Leen baa loogu jiraa, leen. Xildhibaanadiibaa tab loo kala, waxa weye, loogu kala adeego oo loogu kala kulmo ayaa la leeyahay. Waa xildhibaanadii labada gole. Xataa raggii isaga mucaaradka waagii hore ku ahaa ee Damul Jadiid ka tirsanaa ayaa sidaa ugu sii qulqulahaya. Maxaa taasi daliil u ah marka inay kusii qulqulayaan? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah doodii horta halkaasay ku joogsatay. Doodii socotay markuu Farmaajo soo dhex fadhiisto kulamo bilaabay, halkaasay horta ku joogsatay. Shalay labada gole wuxuu kooram, waxa weye kooram, wuxuu doodoodii u baaqatay ama kulankoodii u baaqday, kooramkii ayaa buuxsami waayey, kooramkii ayaa buuxsami. Sababtu maxay tahay? Dee xildhibaanadii waxay leen ugu jiraan Farmaajoay ku maqan yihiin iyo Sheekh Shariif bay ku maqan yihiin, halkaasay jiraan. Isbahaysiga cusub ee hadda lagu dhawaaqi rabee la dhisayo ee la karkarinayo ayay rabaan xildhibaanadu inay qayb ka noqdaan. Nin walba ilaa waxa weeye rajuu ka leeyahay siyaasadda Soomaaliya, ama inuu wasiir noqdo, ama inuu waxa weye madaxweyneba noqdo, ama inuu ra-iisul wasaare noqdo, ama inuu waxa weeye meel kale uu wasiir arrimo kale uu noqdo. Dee siyaasaddu saaxiib ma leh ee waxay leedahay dan joogto ah, dan joogtay leedahay. Raggaasi marka waxay rabaan inay isbahaysigan cusub ay qayb ka noqdaan. Kooramkii horta shalay marka saasuu ku baaqday. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda marka kulamo joogto ah oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la yeelanayo xildhibaanada, wasiiradii, waxa weye qaar ka mid ah siyaasiyiinta, bulshada rayidka sida ganacsatada iyo rag saameyn leh oo ayagu aan xilal hore usoo qabaninba, laakiin rajo kale siyaasadda Soomaaliya. Kulamadu waa joogto, waa isdaba joog. Waxaa sidoo kale iyadana leen kusoo jira madaxweyneyaal uu ka mid yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Wadahadal baa u socda, waa la heshiiyey inay kulmaan basaa dhiban, iyadana way socotaa. Markay kulmaan baan idiisoo waxa wey idiisoo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhanka kale, saddex madaxweyne maamul goboleed baa iyagana leen abka ku jira. Qaarkood wayba la kulmeen baa leeyahay, qaarna telefonka ay kula hadleen. Waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo Galmudug. Galmudug khilaaf xoogan baana Villa Soomaaliya kala dhexeeya oo hadda waxa weye aad bay iskugu dhacsan yihiin. Taasina waa taasoo waa kulamada Farmaajo uu samaynayo. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho iyadana barbar socda midaasi suura xumayn, aflagaadayn, ceebayn, waxa weeye waxaan waxba ka jirin oo lagu suura xumaynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay waad arkayseen, odayaal baa intii lacag lasoo siiyey Hawiyaah yaa waxaa leeyihi: "Farmaajo dooni mayno, Farmaajo dooni mayno, Farmaajo dooni," si isagoo xil ku fadhiyo hadda kursi uhaya oo kursi waxaa weye uhaya, "Farmaajo dooni mayno." Waxay u haystaanba xilligii Midowga Musharaxiinta halkii bay taagan yihiin baan u malayn. Maskaxdoodu way maqan tahay, ma joogaanba. Waa nin shacaba oo waxa weye laga guulaystay oo kursi aan haynin oo xil aan haynin oo maanta shacaba waxa weeye ixtiraam Dalkiisiiyo sharaf waxa weye u hayo, waxa weye siyaasaddu rajuun ka qaba. Ninka dooni mayna ay leeyihiin, dooni mayno ay leeyihiin, Farmaajo dooni mayno. Waa baashi dee, baashi nimankan dee waxa weeye waa barookayaal kulligoode. Hawiyuhu xoogaa barookanimaday ku fiican yihiin, moogtahay, kursi kuma fiicni iyo xil inay hayaane. Villa Soomaaliya xoogaa usoo tuurto, waxaa la yidhi dooni mayno dheh, dooni mayno dhaha. Villa Soomaaliya marka arrinta ay soo abaabushay, waxay ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysaa: war ceebtaas maanta dhacday ee magaalada Muqdisho ka dhacday ee Villa Soomaaliya ay soo abaabushay, ma ka laaban doontaa oo ceebtaa ma ka maydhan doontaa, mise way kusii adkaysan doontaa? Hadday ku adkaysato maxaa dhacaya? Hadday ku adkaysato maxaa dhacaya oo arrintaa ay tallaabo ka qaadi weydo oo odayaashaa lasoo xidhxidhi waayo oo waxa weeye dacwadda ay sheegeen iyo waxaas aflagaadadaas ay madaxweynaha aflagaadeeyeen, waxa weeye ay had intay warbaahinta isku yeen ay aflagaadeeyeen, haddii wax laga qaban waayo maxaa dhacaya? Villa Soomaaliya hadday ceebtaa ka maydhan weydo oo ay wax ka qaban weydo, waxaa dhacaysa taageero badan oo ay haysatay ayaa halkaa ku lumaya. Nimankana waxba lagaga qaadi maayo ceebayntaasoo waxay ku helayaan taageero xooggan bay ku helayaan. Dadaan midaysnayn maanta oo bulshada Soomaaliyeed dadkii ugu badnaa ah ayaa midoobaya, taasaa midoobaya. Hadday Villa Soomaaliya tallaabo qaadi weydo oo odayaasha tallaabo ka qaadi weydo, dad kala jeedjeeday oo aan midaysnayn ayaa midoobaya. Daarood baa ugu badan bulshada Soomaaliyeed, Soomaalida kaleo dhan iyo Daarood baa isleeg. Haddii marka waxa weeye suura xumaynta iyo ceebta iyo aflagaadada Farmaajo loo geystay, haddii waxa weye dowladdu ay wax ka qaban weydo oy kula xisaabtami weydo, iyadaa sharciyaysay oo tiri mas-uuliyiinta lama aflagaadayn karo. Bayaan soo baxay buu ahaa oo Villa Soomaaliya ka soo baxay oo laamaha amnigu ay ku dhawaaqeen oo hadda Xasan Sheekh xilligiisa lagu dhawaaqay buu ahaa inaan madaxda la aflagaadayn karin. Haddii marka madaxdii la aflagaadeeyey kuwa aan la aflagaadayn karin Hawiyuun ay noqdaan oo kuwan Daarood aflagaadadooda aan waxba laga soo qaadin, waxaa imaanaysaa dadaan midaysnayn baa midoobaya. Xaalkuna sidan waa iska bedelayaa. Villa Soomaaliyana way fashilmi oo tallaabooyinkay walboy qaado lugtaa lagu dhegayaa, lugtaa lagu dhegayaa. Waxaa loo baahanya marka inay isgaadho. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Midowda Musharaxiinta uu horkacayey ee shalayba ahayd ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ku fadhiyey, wuxuu lahaa waxa weeye Farmaajow ka joog, tallaabaan laisla ogeyn ha qaadin, sidaa ha yeelin. Shacabka wuxuu lahaa hubka qaata, ka soo bixiya madaxtooyada, iska celiya. Sidee saa u yeeli karaa? Sidee go-aan keligii u gaari karaa? Qarankan ma keligii, ma ruux, ma qof keligii baa go-aan ka gaari karaa? Haddana wuxuu rabaa keligii inuu go-aan gaadho. Maleeg ilowsha dhowaa ma umulba? War ilowsha dhowaa ma umulba? Ilowsha dhowaa. Midda labaad, weerar bay qorshaynayaan oo Macalin Mahdi iyo waxa weeye Mahad Salaad ay doonayaan inay ku qaadaan kulamadan, ay ku baajiyaan oo ku hor istaagaan. Kulamaduna way socon doonaan oo asbuucyada soo socdo way socon doonaanoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli ragba u yeedhyeedhanayaa oo meeshan waxaa la dhisi rabaa isbahaysi culus baa la dhisi rabaa. Inuusan laabaninna waaba laga yaabaayo. Horeybu wuxuu u yidhi markaan soo noqdo dib oma laabanayo, Muqdishoan joogi doonaa oo dalkayda ayaan inta waktigayda ka dhiman ee aan ka geeriyoonayo yaan u adeegi doonaa. Horey buu Farmaajo u sheegay. Sheekh Shariifna isagu dee waktigiisa dhanba Soomaaliya ku bixiyo, maba dhaqaaqo oo Muqdisho inta badan joogaa. Marka shalay marka waxaad adigu ka cabanaysay eed lahayd ha i weerarina, weerarka joojiya, yaana la soo weerarin, yaana la cuburinin, waxaan rabana dhow sheegaynaa, ee shirarka adu aad qabsanaysay ee dadka gubaabinaysay ee maalin walba waxa weeye aad shir war-saxaafadeed joogto ah aad soo saaraysay, haddaad ku hor istaagto ood waxa weeye aad adigana wixii shalay lagu ogolaaday aad diidid, sidee madaxweyne lagu aqoonsanaya? Maxaa diidaya dalku inuu dagaal ka dhaco oo 91-kii lagu laabto? Ka daaya ayaan leenahay. Laamaha amniga waxaan leenahay shaqooyinkoodu kuma jiraan inay soo dhex galaan siyaasadda. Waa wixii shalayto Midowda Musharaxiintu ay uga digahayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, war yaan lasoo dhexgelinin laamaha amniga siyaasadda aad lahaydeen weeye. Waxaa shalay idinku ka digayseen maanta indhaha ha ka xidhanina, ha ka xidhanina. Annagu shalay garab baan inigu hayn, ka daaya waxa weye madaxweyneyaasha la weerarayaan lahayn. Farmaajo waan kaga soo horjeednay weeraradii iyo Midowda Musharaxiinta inaan loo dhowaanin waan kaga soo horjeednay, haddana idinkaan igaga soo horjeednaa. Ka daaya ayaan leenahay. Dalka waa la wada leeyahay, siyaasaddu ninba waa isku qori udhiib, ninba maalin buu qabanayaa.
Ka daaya oo ha waxa weye amni daro ha abuurina. Laamaha amnigu waa inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda. Ayagu shaqadoodu waa ilaalinta amniga wey. Haddii waxa weeye isbahaysigaas iyo mucaaradku ay qori la imaadaan oo amni darre ay abuuraan, haa, laakiin kulamada iyo shirarka waa wax uu dastuurku xaq u siinayo wey. Marka ha soo dhexgelina ayaan leenahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa fariinta inay gaari doonto. Muuqaalka like saara, linkiyada waxa weye gurubyada ku tuura, meel dheer ka tuura. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.